Waxaynu maanta u soconnaa og yahay waa nimankaa halkaas ina ku dul xumaaday sidaaynu isaga tuuri lahayd. Wayna ku dul xumaaday, hadda tabar badib ma jirto. Somaaliya gaari meel ku xumaado inta la qaado halkaa lagu tuuro, iyadoo tuuryaha baynuu baahno saas wayna ku dul xumaaday. Itaal badina ma jiro. Waxaynu rabnaa hal gacan oo aynu isugu nimaadno, aan loo kala hadhin oo la odhan waagi dhaweedo nimankii dalka laga saaray magaala hebley, magaala hebley waa maqnay. Hadhow reer daneedo yaan leedoona qolada reer daneed cidi kama iman. Baashi maanta waa laga xororsanaya. Dhulbaantuna waa mid. Wax Dhulbahante oo reero iyo reer hebel iyo reer hebel iyo la yidhahdaa ma jirto. Waa fartaa. Haddii la yidhahdo reer hebel waa mamnuuc, waa laga mamnuucay, go'aan baa go'aamada la gaaray bay ka mid tahay. Fartaasaynu nahay, Dhulbahantaa layna yidhahdaa. Intaasaa waxay inoo goynaysa, iyadaa waxayna taraysa. Ka tuulo jooga iyo ka adhiga la jooga iyo ka magaalo joogaaba markaa ha ogaadeen magacaa qunaa wax inoo goynaya. Wixii ka sii hooseeyaa waxyaala cid badi inoo haweysatay bay ka mid tahay. Waynu ku jilcinay oo digada ku noqonnay. Taasi waa ta guud oo go'aankan waa sidaa. Aad iyo aad baad u mahadsantay, khayr badan Allah idin siiyo. Meelana wayna sii sugayaan, kulli dagaalkana waa socdaa baa laleeyahay. Meele Allah socodkooda inoo jirta maaqa 200 iyo casaan kilomitir. Doraatu waan kula hadalay, qayba halka ku dhimatay saaka oo habeenkii soo baxay oo xagga yimi.